Karo inuu dhiiqeeyo isku dayaa cid alla cidduu dhiiqayn karo. Lafta Gareen waa feejigan yahay ilaa hadda, ilaa hadda waa feejigan yahay. Heshiiskii Ankara Xasan inuu fuliyo ma lagala tashanayo, waa ka saxiixan yahay, waana laga fushanayo. Xasan fiiri, Xasan wuxuu tagay meel allah meelow dhaafi ma laha, ilaa Azerbaijan oo ka dhacay. Xasan waa Turki, Xasan waa Ethiopian, Xasan waa Imaaraati, Xasan waa Qatari, Xasan waa Sacuudi, Xasan waa Masri, Xasan waa Eritri, Xasan waa Ugandes, Xasan waa muxuu ahaa, meel alla meelow Xasan fare iska dhigin ma laha, meel alla meelow fara soo dhiginin ma laha. Meeshii la taabtaba bug fariisaa soo baxayo. Dad dowladihii maanta waa yaaban yihiin, kan inteen geynaa lalaaya, meel loo raaca ma laha. Laakiin Turkiga faraha ugu culus waa ka haya, waa laga seexday. Itoobiyana meesheeday ka wadataa sheekadeeda. Marka hadduu Xamza tago meeshan, maxay ahaydeen, oo Laasacaanoo tago, kii Cabdirashiid Camar yaa loo soo dilinaya, yaa la dilin Xamza, yaa meesha lagu dilin, yaa meesha lagu dilin. Fardhiye waxaan dhihi lahaa qoladan Khaatumane, Xasan haddaad hunguri ka raadinaysaan, aad isleedihiin waxuu idin siinayaa ictiraaf dowlad goboleed ah, waa khaldan tihiin. Xasan gabalkiisaa dhacay. Hana isku wacnina inaad wiilashiina dhiiggooda ku daadisaan meesha. Waa dhibaato kale meesheeda taalla. Xamza waxaan kula talin lahaa aniga inuusan ku dhaqaaqin meelahaas. Xamza hadduu doqon yahay, waxa waaye mu umalaynaayo ilaa heerkaas inuu doqon yahay. Fardhihina mu umalaynaayo ilaa heerkaas inuu doqon yahay. Xamza waqti la boodbooda mala joogo. Marka aniga waa ka digaa, Xamza waa ka digaa Xasan Sheekh inuu god kugu rido maahee godkaa ma saaraayo. Darood iyo Xamza kista yar laba dhibaca ka agaarsan, 98% Daarood waa ka dhimay. Labadaas dhibac soo badso, ha u tegin wiilashaas Dhulbahante, wiilashaas reer Sacaanood. Dhiig dambe ha ku qubin meesha, dhiig dambe ha ku qubin. Ama wiil Isaaq ha dhinto ama wiil reer SSC ha dhinto, Xamza asaan loo haastaa hadduu meesha tago. Wallaahi oo bilaahi qiyaamaha asaa loo haastaa dhiig kastoo ku daato iyo wixii kala taliya arrintaas. Haddaad cayaar u malaynayseen qiyaamaha, wallaahi naf ka soo baxda ayagaa loo haystaa, ayagaa loo haystaa. Marka ha iska ilaaliyaan.
Way Cornele, siyaasadaha ugu adag ayaa hadda jira ee waa la isgaadayaa. Lafta Gareen si fiican muu u dheelay mise waxa weeye waa laga adkaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud baa ka raayay gameka?
Maya, maya, Lafta Gareen ilaa hadda wuxuu taagan yahay meel fiican, oo Lafta Gareen hadduu meesha uu taagan yahay taagnaado ee u ku adkaysto inuu yidhaaho, "Waryaada, wax ma idiin sheega, aniga sheekadaa wadin ma soconayso, arrinta waa arrin khusayso Soomaaliya oo dhan, ma loo yeerayaa ragga dhiman ama abtiyaalkiisa ha ugu yeero ama wuxuu rabaa ha ugu yeero, ma imaanayaan, anigu xaadiraan nahay. Haddii aad tiraahaanne ma laga soo qayb galaayo, anu Baydhawaan ku noqday, maca salaama, Hawihii idinkii idaaro israraacdeysta. Markaad waxaa isla gaartaan national issue yimaado, aniga waa soo xaadira. Inta ka horreysa maaho anu qayb kamiya Xasan balaankaaga." Intaas waa ku adkaysto. Hadduu imaqlaayo waa iga talo. Ani hadda meel fiican uu taagan yahay, uu soo shaqaynay laanna gogol haddii la yidhaaho laba qeybaa loo kala fadhiisanaa: yaa Xasan raacsiisan, yaa Xasan la jira, yaana Xasan ka soo horjeeda. Haddii Cali Guudlaawe iyo Qorqoor ay Xasan la jiraan, Xasan, Cali Guudlaawe, Qorqoor waas dhinac fadhiisanayaan. Dhinac ka soo jeedin waxaa fadhiisanaya Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa Puntland iyo Jubbaland. Okay, Cabdicasiis intuu fadhiisanaa waay marka ma dhexduu fadhiisanaa mase Xasan oo garab fadhiisanaa? Hadduu Xasan garab fadhiisto, macnaha dhankaasuu aaday oo meel isaga dhacay. Hadduu nimankaa dhinac fadhiistana, advantage uu tahay oo dulmiga uu diiday.
Hadduu yidhaahdo anu arbitan ahay, kaba fiicanba, waayo Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, labada muu naxariisan haddii runta la yimaado Raxweyn. Marka Cabdicasiis waxaa loo qaatay inuu ka aamuso arrinkan oo indhaha ka fiirsado, meeshay u dhacayso arko, beesha lixaad waxay ku talasa arko, si laysku khasbaayo fiiriyo. Laakiin haddii la yidhaaho national issue waa la fadhiisanaa, Xasanaa la jiraya, Xasanaa kasoo horjeedaa, ma jirto. Dinooba koowaa lasoo bilaabaa, tii Dani loo noqdo, tii Dani ku baaqaayay, gogol loo dhan yahay loosoo fadhiisto. Xasan weli wuxuu ku leeyahay waxaan kusii casumayaa madaxdii hore iyo siyaasiyiinta iyo waxaana ay ku leeyihiin waxa warqad ka soo baxday aan arkayay madaxtooyada. Aduu nimankaas markaa casuumaysid, horta siduu Farmaajo ku dhahay yeelba, dadka qalinka haasto iyo adaysoo kala dhammaada, wax ku soo heshiiya, waxaa ku soo heshiisin dadkaas marka kale markaa intaas kale ha yimaadaan. Horta idinkii qalinka haystay pen holderska ahaa heshiis ma tihiin. Dadka awacaysidna dad ka hadlaaya maaha dagaal argagixis kula jirta adiga. Dadkaas waa siyaasiyiin aan qalin haysanin. Adiga marka arrinta lagu diidan yahay waxay tahayba ajendaha shirka wuxuu yahay dahoysaabo meeshii u dambaysayaa kasoo bilaawaysaa oo ah la dagaalanka argagixisada, adoo ka tegay political consent iyadoo la gaarin. Marka sidee lagula dagaalaa adiga argagixiso iyadoo aan heshiis lagu ahayn arrimaha siyaasadda? Pointiga meesha yaalla meeshan waa haddii ay imaanayso wadahadal, waa marka horeba horta in laga heshiiyi waayo arrimaha siyaasadda, sida dastuurka aad beddeshay, sida doorashada la rabo in la aado, nooca ay noqon doonto, yaa qaban doona guddiga doorashada ayuu noqon doonaa oo gobollada dhan waa soo qaadan doonaa guddigaadii oo aad soo qaadatay dabada isku jili meeshaa rabtid la tag kuwaas. Waxaasoo dhan horta in la meel dhigo. Markii waxaas laga heshiiyo yay imaan kartaa in loo midoobo. Haddii aad siyaasad midaysan aysan jirin, wax kaloo lagu midoobi kara mala, walaa dhaqaala lagu midoobi karin, walaa maalgeshiyaa lagu midoobi karin, walaa dagaala lagu midoobi karin, ama dibad ha noqdo ama gudo ha noqdo, ama khawaarij ha noqoto ama cadow khaariji ha noqdo. Markii siyaasadda lagu heshiiyo ee la ogaado gobol kasta ciidankiisa, baahidiisa, xuduudihiisa, muxuu xaq u leeyahay, maxay xaq u leedahay, weli waxaas dhan ma dhisna. Hal mar maan ka bilaabaynaa dagaal un ma soconayso. Gobol kasta asaa
Cornele, waxaan u noqonaynaa Laasacaano ama Laasacaanood. Laasacaanood Somaliland waxay leedahay Xamse ma imaan karo. Puntland ma ogola in Xamse uu yimaado Laasacaanood iyadoonan Daarood ka soo heshiinin. Xasan Sheekh Maxamuud Xamse inuu Laasacaanood tagaa iscasilaadiisaa miiska saaran. Xamseha nafsadiisaana macnihi naftiisa khatar ku geli kardha haddii Puntland iyo Somaliland aan ku heshiis ahayn Laasacaanood uu tago. Waxaanoo isku xirxiran marka Laasacaanood xaggay ku dambayn doontaa? Ma maamulka gaar gooniga u baxsan sida Xijaar uu sheegay hadda waa meesha ugu amniga badan Soomaaliya uu yidhi, ma dowlad gaaray noqon doontaa, maamul goboleed gaar ah macnihii, mise Somaliland ayay ka mid ahaan doontaa, mise Puntland? Laasacaanood xaggay u dhammaan doontaa bay kula tahay?
Mushkilada waxay tahay horta meeshan gobolkan SSC da waa gobolka kala qaybin kara Soomaaliya iskuna xirin kara oo meeshay ku taallo mushkiladda. Laascaanood dhibaatada haysta waxay tahay ayaga naftooda ma oga maxay rabaan. Ayaga naftooda mushkiladda haysta waxay tahay ayaga naftooda hal gacan maaha weli ilaa hadda. Ilaa hadda hal gacan garaadada naftooda isma haystaan. Dhibaatada taalo waxay tahay Xamse maxuu ka jiranaa meesha? Su-aasha meesha taalo waxay tahay Xamse xin oo u tagaa meesha miya? Marka Xamse laftiisa hadday khatar gelin wuxuu abuurayaa dhiig daata oo muslim isku dila. Haddii ase la dilin ya haddaan ase la dilin wuxuu abuurayaa dagaal kale oo cusub oo dhalinyaro Soomaaliya isku disha. Wuxuu abuurayaa inay dhibaato ka keento lanna nimankan laftooda SSC Qaaran ogoleen inuu yimaado. Tan kale waxay tahay nimankan SSC mowqifkooda wax waay critic waayo. Critic wuxuu yahay, ma sida horey ku noqon doonaan oo xaggaa Somaliland ay wax la qaybsan doonaan, mise Puntland siday ahayd oo madaxweyne ku-xigeenkooda meesha ka wadan doonaan oo dhowrkii iyo 10 qofkii oo xildhibaanadooda meesha ka wadan doonaan oo xuduuddii lagu noqon doonaa, mise waxay heli doonaan madax bannaani gooni ah? Madax bannaani gooni ah waxay ku heli, dhibaatada waxay tahay Sanaag aa lala degan yahay, xoog lagu haystaa. Sool keliyana, Dhulbahanta keliya ma degana. Marka ayaga naftooda waxay u baahan yihiin wax la yidhaaha waxa waye consent iyo unification, ayaga naftooda ay hal noqdaan. Ayaga ilaa hadda weli hadda waxaa leeyahay dib u fur Firdhiyow, dastuurka dib u fur oo 2 sano waa kaa dhammaanaysaa. Ayagaas haastaba hadda. Marka dad isku khasan aa khas loo sii rarooyaa. Marka waa baaba'eedii, waa baaba'eedii. Markii cidda xoog ku qabsata ay raaci doontaa.
Waay.
Waa critic wax waaye hadda waa dhiiga badanaa ku daadan doona mar labaad. Tagista Xamse ay dhibaato kale keeni doontaa.
Waay, erey baad isticmaashay reunification, oo macnaheedu ay tahay waxaad leedahay miyaa Puntland maamulka ay ku jiraan waa inay ka soo baxaan, Somaliland guddoonka baarlamanka ay joogaan inay ka soo baxaan, kadibna Sool iyo Sanaag dadka ay wada degan yihiin waa in ay macnihii wada hadlaan, maamul gooni oo goboleeda sidaas ay ku noqdaan. Ma saasaad ula jeedaa?
Hadda waaqaca saas dhahaya. Waaqaca wuxuu leeyahay adoo lugna xaggaa kula jirtaa, guddoomiye baarlamaana ka tahay, intana dhowr wasiiraa ku leedahay oo madaxweyne ku-xigeenaa ku tahay oo xubnaha ku leedahay baarlamaankii Puntland. Dhankan Sanaagna waa lagula degan yahay. Referendum ilaa hadda shacabka uma suubinin adiga oo afti ah. Ma waxaan noqonnaa dowlad goboleed oo annagaa ismaamulna oo ma israacsannahay? Percentageka na raacsan aawey? Ma UN-kaad u yeerataa oo tiraahaa kaaliya na dhegeysta annaga, mise qalinka Xasan Sheekh oo meelba taagna inaad u socotaa? Wax waay iyaga dhanaa weli ilaa hadda khasan. Waa inay had horta iyaga isku yimaadaan, dib inay isugu yimaadaan. Waayo dagaalkii kadib caatifaa jirtay, dagaalka waa sheekadii gala, dagaalku waa dhammaatay. Waxay noqdeen 2 sano oo waxaa la siiyey kumeel gaar oo aan jirin oo Xasan meelba afka caaradiisa saarnayn. Taas waa dhammaatay. Hadda ii talo waayo qaara uu baxay, waa ogtahay adiga, oo Ismaaciil Cumar Geelle u tagay oo Ismaaciil Cumar Geelle oo wato ilaa xagga maxkamadda, ninka u sarreeya xagga uu yahay Dhulbahante, ninka u sarreeya, ninka labaadna uu yahay Somaliland Dhulbahante kan baarlamaankaas, madaxweyne ku-xigeenka oo Dhulbahante yahay oo xagga joogo ya.
Faratoon. Faratoon ayaa la yidhahdaa.
Ha, Faratoon ma aqaana, Soomaaliya ka shaqayn jire, nin wax soo bartay waa, laakiin waa isku dhacdhacay. Marka iyagii horta ayaga naftooda meel ha soo saaraan. Ayaga markay meel saaraan ee afi ay samaystaan, ay isku yimaadaan ilaa Sanaag ay arkaan yaa raacsiisan yaan raacsanayn. Ilad waxaa imaan kara hadhow conflict dhexdooda inay isdilaan ayaga naftooda, qoryaha la isugu dhiibo oo laga dhex baxo. Ha, lana weli carja waay, dadkan weli ma bislaanin, still they are fresh, ma isku toosna weli, ma haystaan deked, ma haystaan financial support, ma haystaan ku filan. Waxay ku nool yihiin hadda dhan waa wax ay qurbijoog iyo meelahaas ka soo diraan iyo wax oo dhacdhaca oo meelaha ga yimaado. Ma haystaan budget ku filan ay dowladda isku maamuli karaan. Marka ayaga waa inay iska soo dhammaadaan horta, ayaga inay noqdaan dad wada socda ee is haysta ee hal kelmad ku duula. Laakiin hadday noqoto sida uu u dhintay profesorkii Cali Khaliif Galeen, intuu qadiyadan daba ordayo oo wadnaha joogsiduu ku dhintay, waa ku daalay Cali Khaliif. Meel kastoo la dhacay, Somaliland la gorgortamay, Puntland, Xasan Sheekh, cidoo dhaafi ma laha. Ilaa Xasan Sheekh uu giraa idinkoo hal ah ii imaada aan qalinkii idinku duubo. Mise ma dhihin Xasan Sheekh? Cali Khaliif Galaydh markuu u tagay oo Xasan Sheekh tookadii hore uu yidhi annaga waxaan nahay Khaatumo State, Xasan Sheekh warkiisa waa koobnaa, si qosol uu yidhi: "Professor, wax ma kuu diidani, laakiin idinkoo Khaatimo hal eh ii imaada aan qalinkii idinku dugo." Waana tan hadda haysata Khaatimo nuskeeda xagga jirta, Somaliland jirto, indha indhaa jiro, Faratoonaa jiro, kii kalaa jiro, muxuu ahaa ii sheeg, qaar badanaa wasiiro kee xagga intana qaaraa wasiiro kee, ayagoo haysta weliba bajet ay ku qasi karaan gudaha Laascaanood. Xataa qaar ka mid ah garaadada dagaalamay aan ka soo horjeeda weli inay dowlad goboleed noqdaan aan diyaar u ahayn ee weliba dhinacyada wax ka cuna. Marka dhibaataa jirta meesha, weli mi isku toosna dadkan. Haddii hadda Xamse oo dagaal kala geliyana, waa meeshii ku kala tag, waa meeshii ku kala tagi lahaayeen.
Waay Cornele Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre iyadoon Somaliland iyo Puntland aan ka raalli ahayn, Xasan Sheekh Maxamuudna aan ka raalli ahayn, toos hadduu Laascaanood uga dego, maxaa ka dhalan karaad is leedahay?
Marka waxaan waan siin lahay iska celiyaan Xamse. Wallahi diyo ma laha haddii la dilo, diyo ma laha haddii la dilo. Kow, securitydiisana cid lamaana qaadi karto male. Saddex, UNK iyo dadkan waxay condemn berri ciddi disha UNK maxkamadda adduunka ma qabsan karaan, waayo meel waxaa yaalla security consent wax la dhahayo. Ninkan inuu iska duulo waa waxyaalaha Xasan Sheekh oo soo America iska dhex socda la arkay. Haddii la dili lahaa cid qabsan lahayd male, isoo iskuurdaya London ka degaya. Sheekada Xasan Sheekh hadduu keeno iska socdo, diyaar iska kor meesha ka tego, Xamse wuxuu noqonaa, haddii meesha dagaal ka dhaco, Xamse wuxuu noqonaa ninka loo maxkamadayn doono